Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waar waa idin salaamay meelaad joogtaan iyo waqtigaa ku jirtaanba. Intiinii caadiga ahayd. Miirsada anaa midan yaran idinku maashayna buu yidhi Cabdullahi Sultaan Tima Cadday. Ilaahay naxariistii jannaha ka waraabiye. Yowlana wuxuu yidhi Ilaahay naxariistii jannaha asna ha ka waraabiye. Muddo aan yarayn baan ogaal muran ka taagnaayo oo qoloba qolo maaganayd inay muqunshaane. Waxaan idin idhi nin isdiidsiiyey iyo nin ogolaadaba cira uu helay waanu soo baxayaa, dhaartii un baana u hadhay. Haddii waan idiin sheegayaa, waxaan idin leeyahay waa laga tegey. Qori baan haystaa iyo waxbaan dilaa, qalin baa shaqaynaya maanta. Beri baan duurka galay oo iyadoo waxba laga soo qabanin ay jirto sankaa u daloola mana diidi karo. Ka isdiidsiinayaana waa kaa, laakiin aan reer la collo wuu hadhay. Reer lala col yahay mid lala saaxiib yahay ma jirto. Haddaan reer la saaxiib ahay, gabooyahan ugu jecelayd Somaliland, ummaddaasoo xaqooda ilaa weligood la adduunsiyayey. Cabdiraxmaan Cirrana waxaan leeyahay ummaddaa iska ilaali, wasiirka ugu horreeya ugu mudan si. Hadda waan idiin sheegayaa, ummaddana cadaalad iyo sinaan iyo wadajir ku soo celi. Maxaabiistii doon Dhulbahanto toos loo xidhiidhiyo, ogaasyadooda ha la soo daayo, maxaabiistii ha laysu sii daayo, nabad ha lagu wada ceesho. Ummadda Soomaaliyeed reer Somaliland ee meel kasta joogta, guda iyo dibadda, waxaan leeyahay wixii tege tage aargoosi ma jiro. Boodho miskiin baloodh laga qaadayaana ma jiro. Kuwii horena waa la soo celinaya, waa la xisaabtamaya. Iminka waxaa la furanayaa baabuurtii maamulka ee dowladdu lahayd baa boodhadh laga furanayaa nambaradii oo la kala boobaya, nin waliba nambar uu leeyahay ku xidha. Waa laysaga daba imanaya, waa laysaga daba imanaya, wallahi waa laysaga daba imanaya inaanay sidaa ku soconayn. Hadda waan idiin sheegayaa, xoolihii ummaddana oo la kala boobay. Qaar baa weli waxay ka dhaadhacsanaya askarigii baa helay, qori baan haystaa iyo waxbaan dilayaa. Waa laga tegey, qalin baa la doonaya. Waxaa kaloo halkan ugu ducaynayaa mujaahidkii weynaa ee inaga baxay, Axmed Maxamed Siilaanyo. Ilaahay naxariistii jannaha ka waraabiyo, dembigiisa ha dhaafo, kitaabkiisa midigta ha uga dhiibo, Jannatalfirduus alcula ha ugu duqo, ifka ka tegaya aakhirarka ku badhaadha ee aan ku iilanin Ilaahay ha ka dhigo. Ilaahay waxaan ka baryayaa inuu dembigiisa dhaafo. Dhammaan ehel iyo qaraabiyo tol iyo xidid iyo xasabo, guud ahaan ummad iyo guud ahaanba ummadda reer Somaliland meelay joogtaba, gaar ahaana qoyskii uu ka baxay iyo wixii ka farcmay faricii asaguu ka yimi, yaa intaaba Ilaahay samriye iman haynaga wada siiyo. Taa markaan intaa dhaafo, waxaan leeyahay ummad yahay, wixii idinkala qoqobay ee idinkala eriyey ee inba meel ku xidhay isku kiin diray, yaa beenta iyo waxaasun ku ceeshayaan irbad dun u gelinin ummadda inay reer hebel un iska ilaaliyaana mooyaane. Maanta halkaasaynu ku xidhna nabad iyo walaaltinimo iyo soo dhoweyn iyo meel u wada jeed maynu doonaynaa. Cid laga aargoosanayo iyo mid la jeclaysanaya ma jiro. Maamulka cusubna waxaa leeyahay kaad jeclaydna xaqdarraha ugu sad badan ee wuxuu xaqu leeyahay sii, kii kaa soo hor jeedaad nabcaydna ee kula dagaalamaya kaa soo hor jeedana Ilaahay baa kaaga heliyey xaqiisa, asagana wuu kaa hilinayay iyo wuu ku nabcaa iyo wuu kaa soo horjeeday ha ku qadinile, xaq wixii uu leeyahay sii. Beeluhu ha kuu sinaadeen, beeluhu ha kuu sinaadeen. Waxaa kaloo intaa ku darayaa, digsi xagato, digsi xagato baa gabolkood dhacay, kuwaasoo gabolkood dhacay meel allaale meelay maanta haystaan gafana fuuro iyo bakti dhegaweyn iyo kooraysana iyo geeyo shaaximan iyo xalliye waa xinife muxuu ahaa qardajeex toorno anna way kan yaa kii la odhan jiray wuxuu ahaa Bukhaariya kitaab yare ilaa halkaas xabadda kaga dhacdo madaxweynaha intaa ku doonayay xilka intaa lagu siiyey ilahaa caabuda. Haddaa u foodi weydaanna gabolkoodii baa dhacay. Xageebay qaban doonaa? Reer allaale reer ay ku tirsan yihiin maanta ma jirteen. Askarigiina teg haddaba galeen asaga. Waxaa kaloo dib ugu soo noqonayaa ummadda reer Somaliland meelay joogtaba, wixii isbeddelka u fooday, wixii isbeddelka u fooday, Ilaahay garabkiina ha galo.
Fartiinaa ku ciilbaxdeen, fartiinna. Maanta qori dambe iyo qof dambe oo la dilayo iyo mid laga daraysanayo iyo mid saxaafad la caburinayo midna ma jiro. Waynu simannahay, waynu simannahay. Ama ogolaada kuwii beerka isla dhacayay lahaa waa tolaayay, waa lalaynayaay, cid idin laynaysa iyo idin cunaysa iyo cid colaad idiin haysa iyo cid uurxumo idiin haysa toonna ma jirto. Yaa ummaddiina dhinac ka gala, xaqiinaa helaysaan. Halkan ma jirto askartii ciilka qabtay iyo reer lacolowga iyo naxliga iyo beeraysay, mililku beerka jiifay, naxliga beeraysay ma joogo. Tage dhaartii baa u hadhay Cabdiraxmaan Maxamed Cabdillaahi. Isagana Ilaahay walaalayaa ka dhigo. Ilaahay ummadda ha isu soo jiido. Waxaa leeyahay mid ummadda isu soo jiido oo cadaalad iyo sinaan iyo wadajir aan loo kala dhoweysan ka dhigaa Ilaahay ha ka dhigo, Ilaahay ha inooga dhigo. Ballanna waxaan ugu qaadayaa, waan idiin sheegayaa, intaa leeg hadduu khaldo, inta dhinacaygu dhulka ka sarreeyo ka ugu horreeya ee sheega baa idhaha khalad baad ku jirtaa idhaaha baan aha. Nin qabyaalad ugu sheegaya nin kaleba. Anigu xaq iyo cadaalad iyo sinaan iyo wadajir iyo ummad midoo loo kala abtirin. Somaliland tii la burburiyey baa dib aynu u soo noolayno oo Cirow dib u soo noolee oo Somaliland tii dhimatay adduunka ka dhimatay la cunay. Ilaa xoolaha ummaddana iska ilaali oo ilaali oo musuq maasuqa ka ilaali oo musuq maasuqa ka ilaali. Ilaahay ummadda reer Somaliland waxaan uga baryayaa inuu Ilaahay walaaleeyo uga dhigo. Waxaan halkan mar kale uga mahadnaqayaa oon aad u jecelahay Xirsi Xaaji Cali Xasan, guddoomiyaha xusbiga Waddani, oo cuqdadii ka dhex saaray labadii reeree laysku diri jiray, Garxajis iyo Habar Jeclo, walaaleeyey. Ilaahay waxaan uga baryaa inuu isna jannada geeyo maalintiisa. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.